Sheegnay Seylac loo socdo. Sheekadii Seylacna way socon weyday. Marka waxay tiri allele kuwan waxaa kuu dhaama kuwii hore, laakiin waa la ogyahay Canfar inay awood lahayn. Waa la ogyahay iminka kililkan Ciise Soomaalima, Ciise Soomaalima ku waasheen. Ciise Ilaahay baa Soomaali ka dhacay, Ilaahay baa Soomaali ka dhigay, Ilaahay baana ka dhaliyey. Kilinka Canfarta iyo kiliga Soomaalidu way isleegyihiinti. Ee awalba annaga dowladda Etoobiya lugahana hayso nala dagaalamaysay. Dowladda Itoobiyana wataa Ilaahay runtii u keenaye iyadiis cunaysa maanta. De maxay iska celin marka? Maxay iska celin Canfar? Ma weligeed ba Ciise iska celin jirtay? Ilaa Canfarta laguu sheegayo waa qoomiyad Soomaaliya lamida. Waxay dhahaan Ciise haddaad naf leedihiin dhulkiina maad naga soo ridatiin ama dhulka annaga idinka qaadna. Ciise waa qabiil Soomaali ka mid ah. Ciise waa qabiil yar oo Soomaalida ka mid ah. Waxaad la dagaalamaysin ee dhul baan ka qaada naa. Soomaali weligeedba dhul lagama qaadin. Soomaali dhul horena loogama qaadin, iminkana lagama qaadi doono. Dhagax walba halkii Ilaahay dhigay buu yaalaa. Ama diida ama doono Canfareey, dhulkana idinkuma lihidina. Been baa laydin soo sheegay. Maantana waa kaa meydki. Maxaa laydin qaban kara? Waxba laydin qaban karno. Ha, kibir baad ku timaadeen, kibir baad halkaa ku timaadeen ood ku soo lugo'deen iyo been aan jirin iyo waxaan socon baad ku soo lugo'deen. Cidda i yara sheergara, meel ii gaarsiiya, meel yara gaarsiiya ido. Waxa weeye aniga hadday dhegaystaan iyo haddii la dhegaystanba, kolleyba aanu mahad celinta tolkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baan usoo galay. Beesha Ciise weyne aan usoo galay ina maasha Allah inay maxaa la idhahdaa cod maxaa la maanta aan dhulkeena xoreysanay oona cidna ka baryen. Canfarina hadday sidi aroos ku dhigatay xaflado maxay ku dhigan lahayd? Danbayba ahaydba siday qoriga ula hoos taagnaayeen ee halkuu soo socdaa Ciise u lahaayeen 5 sano ay dhufa isugu jireen. Hal hal gurina kamay fiiqan, manay gelina dadkood banaanka cidlada iyo meeshay ku noolaan madadka ku noolaa. Laakiin waxay uga jeedeenuun bes dhul Ciisaan fadhinaa, waa meel dowladda Etoobiya ku ilaalinayso unbay ku dheganayn cantii. Dhul Ciisaan fadhiyaayo, garba Ciisaan leehayo, cadayti baan leehayo, candhuufaan leehayo, maxay kalaan leehayo. Aawade dhulkaad lahayd? Ilan maanta dowladda maxaa maamulka maxaa la Soomaalida Etoobiya iyo kacanfartu waa isleegyihiine. Dee maxaa iskaga daafici weyd? Maxaa iskaga celin weyd hadday wax iska celinaysaan? Xaggaa waxa kaaga cad inay dowladda Etoobiya idin hor hubyo adduunyaba idin hor markaad sheegteen ma iska iskashifeen. Ha soo idinka idinku sheega hubaanana siiyey, waxaan baanana siiyey. Isa Soomaali maaha, Soomaali maaha, ina Agjar anigu noo jira in awde aw idinkii cadliya ciirsada soo maaha. Nin walba wuxuu u dhashay buu u noqonayaa. Annaga Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, Ilaahay baa Ciise naga dhigay, Ilaahay baa halkaana dhigay. Waa dhexel awow, dhexel awowna cidama qaadato. Annagu weliba annagu imanka alxamdulilah rabbilcaalamiin idinku wadankii caalamada ilaa iyo Tajoori Ubax soo furay. Dowladdii Jabuuti intaad ilowdeen dhinaca ka marteen, waa idinkii meelaha xafladaha ku dhiganaya. Laakiin anagu miskiid baan ka galan, waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu mahadnaq celinaynaa. Miskiidkaan ku jirna Ilaahay baan baryan, Ilaahgay noo soo celiya xaqayagii, ilaa xaqdaraana nagu soo doontay shalay. Idinka dowladda Etoobiya iyaa idin soo horleelaysaye. Dee maanta waxay iska cisaad Canfar run tahay. Canfare haddaad run tahay, ila maanta Etoobiya waata dagaal ku jirtee, ba maanta ma iska celis. Ila maanta waa same baa tir. Maanta waa Soomaali iyo Canfar soo maaha? Waa Soomaali iyo Canfar soo maaha? Dee wax iska celiya dee kartidaa iyo awooddaad ku faanaysa isaan leeya, isaan dilaya, isa dhulka iskamele dhulka waxay ku lahaydeen eed jajabsanayseen. Ilaa cudur Ciisaad u barateen afkan bee cudur Ciisa idin baray mogta. Ciil ba ciil cad hor waxaa la nin ciil cadaab ka dooray. Afkiina inaad ilowdaan ciilka ayaa idin baday, Ciisa idin baday soo ma? Inaad afkayga barataan yaa qasab idinkaga dhig? Anigu afkiina maan baranay haddaan doono ma baranayno saama waxba. Maxaan ka doona afkiina? Maxaan ka rabaa markaan baranay Canfari? Maxaan ka rabaa anigu? Canfar maxaan ka baranaya? Laakiin adu waad ku qasban tahay afkayga inaad barato, waad ku qasban tahay afkayga inaad barato, soo ma? Ilaa haddii kale siis kale iska ka celisaa ma jirto, soo ma? Ii fahanto waxaan madan waxaan samaynayo markaa saas adigu ku bartay. Laakiin anuga inaan barto Canfari dani amuur kama lihi, umana baahni. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa inuu maanta dhulkaygii ii soo celiyoon lahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhulkaygii intayray hadhana waan soo qabsan haddaan Soomaali ahay. Soomaali isku dira oo Ciise Soomaali ka dhex saara oo Soomaali xaggaa ka dhiga oo waxaad tidhaahdeen ha waxaan anagu Ciisii cusbayahan cusbaya waxay ka dhiganta ma garanaysa.
Haddaad fahmi lahaydan, cusbe waxay ka dhigan tahay Ciise iyo cusbe waxaa loo kala leeyahay. Annagu Ciisaan nahay. Haddaan Ciise nahayna, xeer iyo dhaqan baan leenahay. Xeerka yaga Ciise annaga beesha Ciise qabanaya, dee Soomaalida kale xeerkaasi ma qabanayso, iyaga ma qabanayo maaha. Saa baa loo yidhi Ciise iyo cusbayahan. Kelmadaabay ka timid. Cay ma hadde, macay waad ka dhigtid. Waxayna isbayahan ba yidhi, isbayahan ba cusbayahan. Waxaan u nidhi xeerkani nimaan Ciisahan ma qabto, soo moogid? Laakiin Ciisun buu qabtaa xeerkani. Sidaa darteed baa loo leeyahay Ciise iyo cusbayahan, oo laleeyahay waar dadka kale xeerkiinu ma qabtee kala joogsada, soo maa? Laakiin anagu nacay baan u qabno, cidba uguma magac gooni uguma bixsan. Soomaalina iskuma diri karaysin. Hortiin hortiinjiraba taawuu waay mogta. Calamaa loo kala sameeyey, waa la kala kaxeeyey, qabiilaa lagu kala jabay. Soomaali ma kala baxayso. Laakiin markay annaga tahay hilifaha hilifahan isku qaadnaayo, nus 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 baan isku caynaa. Haddaan Soomaalina waan isgoogoynaa oo waan islaynaa oo waan iscaynaa. Laakiin maalintuu hal cadowna soo dhex galo een Soomaali nahay, xabaddaa baanu sida shinnida ku ururna. Maxaad moodaa annaga cid kastaba adduunyada oo nagu taqaana? Annagu haddaan Soomaalina dhaqanka inaan leenahay, annagu qabiil aan isku haysano, aan calamo kala samaysano, aan waxaad haddana markay dhibaata timaado Soomaali baan wadanahay. Haddaad fahamteen iyo haddaydaan fahminba. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada eeda, ii soo dhawaada. Ina share gareeya, meel fog ii gaarsiiya. Kolle codkan meel fog uu iska gaari doonaa, laakiin iminka i yara share gareeya haddaad karaysiin tolkayo. Waxa weeye maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dhulkii awowgay iyo dhaxalkii awowgay ii soo celiyey, alxamdulilah. Nimaanan lahaynina de waa kaka hajiray maanta. Weligaaba weligaaba iska boodbood, weligaaba iska bigbigle, laakiin nin le uunba u hadhi, nin leh uunbaa dhulkan u hadhi. Ninka dhulka lihina waa Ciise dee, oo ka awow ka awow ka awow lagu ogaa. Taariikh baanihi adduunyada ma socoto, taariikh baani kaa socon mayso. Codadka yaree codka lasoo jarjara odagana dhulka saabaan ku qaadnay, intaa ha keenin. Car codkaasoo dhammaystiran keenade. Maanta turtaba kiibaa la soo boodan odayga yare hadlaye dhulka saabaan ku waar. Waxaas dhul laguma qaato. Waxaa lagaa rabaa warqadee cad. Imka guri baan karastay, agreement baan kala saxeexnaa dadka sooma oo dowladda horgeyna inaan qofkan warqad dee awda agreementka dhulka inaad lahaydaan. Maxaa ku caddaynaya? Weligaa baan lahaayo, anaa ku ilaalin jira. Guryaal waxaa ku fahantaa, anaa isa ilaaliya, anaa dhulka ku siiyey, anaa sharaf kuu ma anay Canfare sharaf ii yeeli karaysaa? Ma anigay Canfare horta sharaf ii yeeli karaysaa? Anigoo Ciise ah, anigoo Ciise ah, ma sharafan Canfar ka sugaa? Tiisaba dareelaata kala ku dara. Anigu Ciisaa laydhaa, sharaf iyo qiimiyo ugaasiyo adduunyana lahana waa tan ya. Anu horta waxaan ka yaabay, anu beryahan ma soo galo, waayo hawshaydaa badan, waxba ma haleelo. Halkan waxaan la hadlayaa horta anoo hawshaydina ku socda raggii la yidhaahdo Cokaar TV. Cokaar TV waxaan leeyahay, maxaa idin cadibay? Maxaad isku ceebayseen? Maxaad isku bahdisheen? Maxaad goriilo cod uga, maxaad goriilo uga hadasheen? War anigaygan dumarka iyada la midka ah iyaan hadaladeeda anu haban raaba ii tirisaa oy caydaa kama soo qaado. Saa intaaba nafis ka dhiganaysaa, nafis baa u arkaysaa. Ma qofkan ay soo hadal qaadayso ya nafis, nafis inay ku nafista u arkaysaa. Laakiin cayadu cidba meel dolasho kama gasho. Waad ku bahdilantay maadilah, waad isbahdisheen. Annagii dumarka waxaan ka faanay iyaad u soo jawaabaysin. Seeti rag Ciisow, maxaa idinka siya? Gorila habeen iyo draabe anay haysataa oo ayaan dhowta anoo Sakari inan ishaysano Ciisa oo la hadlay soo qaato. Maxaa ka gala iyada? Iyadu intay ka shaqayso ee wax qabataa waxa weeye dhegta dhegta dheer intay soo dhex dhigato dadka tiraahdaa maxaa la yidhi, kiibay ka jawaabi. Haddana way noqon kol kale, haddana life la soo geli, maxaa la yidhi? Anigu maxaa la yidhi? Maxaan ka shaqaynayna? Hawlaan leenahay, shaqaan leenahay, ubad baan leenahay, reeraan leenahay, nolol baan leenahay. Noloshayda Facebook maa hadde. Haddaana qof kasta oo hadla yaa iyaan u jawaabi. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Qof shaqadeediiba intaa noqoto inay qof u turjunto, u jawaabto. Mushaaradda xaggaasa ka qaadata hadda mushaharka doondoonisa ku jira, mushaharka aad leedihiin ma ay shaqa tagto soota shaqaynaysaba.
Sahra Daahir kelmadii tiraa sootun soo duubaysa, ku soo celcelinaysa, ka jawaabaysa, ee ka jawaabaysa, ee ka kale soo gala ka jawaabaysa, ee kii kale soo gala ka jawaabaysa, ee kii dee shaqadeed intaabayba noqotaba goriila. Goriila idinkaa dad ka dhigaya, goriila dad maaha. Anaa idin sheegaya, anoo dumaraan ka faana, anu raggayga Ciise waan la yaabay. War maxaad uga soo qaadateen codka? Maxaad u soo hadal qaadateenba? Bahdilaad maa idinku aan idinka ragga wax loo jawaabo iyo wax aan loo jawaabo. Aniga hadday maanta iyo beri iyo sahan dambe iyo sanad igu socoto, de waa goriilun qofka, ma qof kalaa Saynab goriila maa qofka horta oo dhegtu meel walba u taal. Soomaali wixii soo hadal qaada, Canfar xuma iyo samaba wixii soo hadal qaada waa inuu u jawaabto. Saa intaasay mushaar ku qaadataa, intaasayba shaqadeedu tahayba, shaqada dhanaa loo xil saaray wixii hadlaba u jawaab weeyaan. Laakiin jawaabteed maxay yeeli kartaa? Cayideedu maxay yeeli kartaa? Hadalkeedu muxuu yeeli karaa? Waxba ima yeeli karo, waxna igama ridi karayo, waxna iguma dari karayo. Aniga anaa iska hadlay Saaraa caawa markaan imika ka hadlo, dhagaysta way soo dhigan intiiba ka jawaab. Haddana ma qofkaas qof lala hadlaa hadday naf leedahay? Anu maanta waxaan ka hadla wixii tolkay ka dhacay, halkay mareen, waxay dhulkay xoraysteen, waxay sameeyeen, maasha Allah, halkaan soconno, waxaabaa laga sheekeeya. Ee iyadu waa youtuber. Youtuberada soo arooskii xafladaha ma soo qaataan iyo kolba waxay ma iyadu inta ka shaqaysa haddee. Laakiin anu waxaan la yaabay dadka soo hadal qaadaya ee ka guraya isa Soomaalima isa galikinsa isa dhulka annagaasina shaliba annagaa sudi anagu dadan waa muxuu ku ahaa shalay baan afka barayada. Aniga waxay ku tiri war aniga afka ku bar, aniga afka ima bari karayso, aabaha iyo hooyaday baa Soomaali ah. Anigu anaa Soomaaliyada, Soomaalida af lama baro. Ha, Soomaali af lama baro, waaba afkaan u dhashee. Anu markay afka i barayso ma afkeedaan ku hadlayay? Waa may. Marka anu maanta waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahi weynaa waaxidka ahow ee noo soo celiyo dhulkayagiyow, adaan kuugu mahadnaqaynaa. Shukran yaa Allah, alxamdulilah. Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Ilaahay inta noo hadhana noo soo fududee. Ilaahay inta noo soo hadhana waan soo qabsan doonaa insha Alla dhowaan. Farxad aan kala go' lahayn baan caawa ku seexanayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guulayso, guulaysta tolkayow, guulaysta, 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 guulaysta. Weligiinba cadowgiina waad ka adkayd. Goobtu way leecdaaye ma jabto Ciiso. Goobtu way leecdaaye ma jabto. Libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Dhul aanan lahayni waa iska keenoo keliya, waa saa maanta kugu dhacday. Dhulkan Ilaahay baa Ciise dhigay, adiguna ma keenin, annagaas keenay, annaga ilaalinaynay. Ma jirto, ma dhul bilaash laysku sii horta ma jirta. Qof odhana waar kaale dhulkayga soo dego oo ku noolaada yaa odhana? Horta waxaa la yidhi eeg dhegtayda nimanka dee cudka cuka baa geli ka baashan cukuga laguga soo saaraa geli kartee, fartaydu dhegta ma geli karso. Ma odhan karaa kaale dhulkayga ku noolaada oo jooga? Maad odhan karaysaa? Ma odhan karaysid. Hee, ma odhan karayside. Oo waxaan uda odhan karin dhulkayga qof ajaanib kale oo dad waxba kaale ku noolaada ku jooga ma odhan karaysid. Shalay markii loo xereey ku hashay annagaa lahayn, annagaa lahayn dhulka, annagaa lahayn. Idinkuma lahayn, idinkuma lahayn. Dhulkan Ciisa iskale maanta lawa kaa usoo noqdaa. Dagaalkuna liminta maalinba qofaa ku sarrey, laakiin adigu markastaba xaqaa kaa hilinaya. Ogow, ogolowso meeshaada, meeshaada adigu maxaa aad leedahay ee maxaa la idhaha fulkaanuu ka qarxo dee iskaga noolow. Dhulka Ciise ha ku waalan. Dhulkan Ciisa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa Ciise dejiyey, Ilaahay baa dhulka siiyey. Adigu 4 cisho ay kugu egtay Etoobiya, Itoobiyana way kala tegtay maanta. Kuwii ku hor joogay ku ilaalina way kaa kala tegeen. De wax iska celiday ilaan laba kilin baa tiin oo isku mid ah. Eeg, kilinka Soomaali, kilinka Cafarta waa isku mid, waa laba kilinos sama. Wax iska celiya dee. Haddaad kartida ayaa awooddaa lahaydeen ood Soomaaliya iska celinayseen ood ka awood sarrayseen, maanta markii Etoobiya tika maxaad la qelinaysa? Soo baxaay, kaalee soo baxaay, kaalee naga qabtaay, maxaad la leedihin? Kartidaa shalay ku faanayseen maanta la ku faanatay. Tolkayna waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guulaysta, guulaysta, guusha wada. Waan ku faraxsannahay. Ilaahay dhulkeena candhuufe cadayta garbacaysa Ilaahay ha noo soo celiyo, cadowgana Ilaahay ha naga qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beesha Ciise iyo beesha Soomaali oo dhanba waxaan leenahay guulaysta, guulaysta.
Raggan Ciisena waxaan leeyahay, war dhegaysta, dumarna dumar baa loo daaya, ragna rag baa loo daaya. Ma fahamteen? Haddaad rag tihiin, dumar ha ku soo noqon. Dumar ha kala sheekaysanaysa. Dumarna lama hadlo, jawaabna lama siiyo. Ilaahay nin raggu kaa dhig, maxaad kala sheekaysan dumar? Dumar looma jawaabo. Weliba siba dad loo.